Waa dagaal ay wada aaminsan yihiin dadyowga haysta saddexda diimood ee samaawiga ah ee kala ah Kiristanka, Yahuudiyadda iyo Islaamku inuu sabab u noqon doono dhammaadka adduunka. Gaaladu waxay ka sameeyeen filimaan, ka curiyeen buugaag, kuna barbaariyaan ubadkooda si ay ugu diyaargaroobaan. Waxay aaminsan yihiin Kiristanku inuu soo degi doono Nebi Ciise uuna badbaadin doono dadka haysta diinta Kiristanka, halka Yahuudduna ay aaminsan yihiin iyaguna inuu u soo degi doono Masiix kale oo iyagana badbaadinaya. Qolo kasta waxay u taqaanaa magac gaar ah, laakiin waxay ka siman yihiin inuu noqon doono dagaalkii ugu weynaa abid ee aadamaha dhex mara. Wuxuuna inoo sheegay nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, inay muslimiintu la dagaalami doonaan gaalada oo ka koobnaan doona maalintaasi 80 qaybood, oo qayb kasta ay ka koobnaan doonto 12,000 oo dagaalyahan. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa dagaalka dhex mari doona muslimiinta iyo gaalada dhammaadka adduunka. Dagaalkan ay ula baxeen gaaladu ama u garan og yihiin magaca Harmajiduun. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna maanta, ha ilaawin inaad sheergaraysid, sidoo kalena haddii aad ka heshid muuqaalka aad leeg saartid, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Magaca Harmajiduun oo ah magaca ay gaaladu in badan ka sameeyeen filimaan kana qoreen buugaag, ayay inta badan ku lifaaqaan dagaal ay aaminsan yihiin inuu sabab u noqon doono dhammaadka adduunka. Dagaalkan oo hilfaha u laabi doona nolosha ka jirta dhulka, waa sida ay aaminsan yihiine, ayaa ku qoran kitaabadooda. Waxaynu u jeednaa Yahuudda iyo sidoo kale Kiristanka, waxayna u yaqaaneen maalintii carada Alleh. Haddii la eego dhinaca kale muslimiinta, kelmaddan wax micno ah uguma fadhido, lagumana xusin Qur-aanka iyo sidoo kale axaadiistii nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, wax muujinaya ereyga Harmajiduun. Laakiin waxaa jira axaadiis laga soo wariyey nebiga oo uu ku sheegay nebigu inuu dagaal weyn dhex mari doono muslimiinta iyo gaalada. Wuxuuna nebigu, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, ku tilmaamay dagaalkan magaca malxamaddii weynayd. Dagaalkan sida uu u dhici doono, qaabka uu ku bilaaban doono iyo tirada gaaladu ay noqon doonaan maalintaasi ayaynu ku eegi doonnaa qaybta dambe ee muuqaalkeenna. Laakiin aynu ku horayno marka hore dagaalka ay aaminsan yihiin gaaladu. Magaca Harmajiduun oo ku qoran kitaabka ay haystaan Kiristanku, oo ah kitaabkii Injiilka ee ku soo degay Nebi Ciise, oo ay waxyaabo badan oo ka mid ah beddel ku sameeyeen, ayaa loola jeedaa barxad ama deegaan bannaan oo ku yaala Falastiin, gaar ahaana deegaanka loo yaqaano Khaliil iyo Daanta Galbeed dhexdooda. Waxaana halkan ku yaala deegaan la dhaho Majiduun, oo ah meesha uu magacani ka yimid. Sida ku xusan kitaabkooda, Nebi Ciise ayaa hoggaamin doonaa ciidan ka kooban malaa'ig, wuxuuna ku guulaysan doonaa cadowga Alleh oo ay ula jeedaan muslimiinta iyo dadka mulxidiinta ah ee aan wax diin ah haysan. Waxayna aaminsan yihiin in dagaalkan ay ummadaha adduunka oo dhammi isku midaysan doonaan si ay uga hor yimaadaan Ilaahay, laakiin lagu jabin doono dagaalkaasi uuna guulaysan doono khayrku, oo ay ula jeedaan dadka haysta Kiristanka. Dabcan Kiristanka ayaa kala haysta kitaabo kala duwan oo ka farcamay kitaabka Injiilka, oo ay qolo kasta wixii ay rabtay ka beddeshay. Waxaana jira kitaabo kale oo ka mid a kuwan ay haystaan Kiristanka oo iyaguna sheegaya inuusan dagaalkani ku koobnaan doonin hal deegaan iyo hal goob oo keliya, balse uu noqon doono dagaal furan oo u dhaxayn doona Ilaahay iyo xukuumadaha ay samaysteen bini'aadamku. Kiristanka ayaa aaminsan in marka ay Yahuuddu isugu wada yimaadaan Falastiin, gaalada oo dhan, oo ay ula jeedaan muslimiinta iyo dadka mulxidiinta ah, inay isku midaysanayaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen Yahuudda, kadibna uu Kiristanku u gurman doono Yahuudda, halkaasina uu ka dhici doono dagaal weyne lagu hooban doono oo ka dhici doono isla deegaankii aynu soo sheegnay ee Harmajiduun, uuna hoggaamin doono dagaalkan Nebi Ciise.
Kitaab uu qoray mid ka mida baadariyaasha Kiristanka ayuu ku fasiray dagaalkan in ku dhowaad 2 milyan oo dagaalyahan oo ah cadowga Nebi Ciise, oo uu ula jeedo baadarigan muslimiinta iyo dadka mulxidiinta ah, inay u jihaysan doonaan dhinaca Falastiin. Wuxuu ku sii daray in tirabadnidoodan aysan ka hor istaagayn Nebi Ciise inuu la dagaalamo kana dilo boqolaal kun ilaa dhiiggoodu uu u qulqulo sida webiga oo kale, dooxada lagu dagaalamayana ay buux dhaafiyaan meydkoodu, kadibna in Ilaahay u soo diri doono biyo daahir ah oo si gebi ahaana u tirtiri doona raadkooda. Wixii intaasi ka dambeeyana ay adduunka ku soo hari doonaan tiro kooban oo Kiristan ah, Nebi Ciisena uu xiri doono Ibliis, kadibna uu adduunka hoggaamin doono 1000 sano. Waa sida ay aaminsan yihiin Kiristanku kuna qorteen kitaabkooda. Dhinaca kale aynu u nimaanno Yahuudda oo iyaguna aaminsan in dagaalkani uu dhici doono, laakiin uu hoggaamin doono Masiix kale oo aan ahayn Nebi Ciise. Waxayna ugu yeeraan ama u yaqaanin magaca Misiya, oo ah magac Cibri ah oo noqonaya marka loo beddelo Carabi Masiix ama Mashiix. Waxay aaminsan yihiin inuu ka soo jeedo isirkii Nebi Daa'uud, uuna u soo bixi doono si uu uga difaaco gaalada uguna dhiso dowlad hoggaamisa adduunka oo dhan, fadhigeeduna uu yahay Falastiin. Masiixan ay aaminsan yihiin ayaa ah Masiixu Dajaalka aynu inagu naqaanno. Maadaama Yahuuddu aysan aaminsanayn caqiidada Kiristanka iyo Nebi Ciiseba, haddana caqiidadan ayay uga faa'iidaysteen si ay ugu gaaraan yoolkooda. Waxay dowladdoodii ka samaysteen Falastiin, iyagoo garab ka helaya Kiristanka si ay gogolxaar ugu sii sameeyaan soo degidda Nebi Ciise iyo Masiixu Dajaalka ay Yahuuddu aaminsan yihiin, oo labaduba ku soo degi doona Falastiin sida ay aaminsan yihiin. Haddii aynu ka nimaanno Yahuudda iyo Kiristankaba una nimaanno muslimiinta, sida ku soo aroortay axaadiistii laga soo wariyey nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waxaa dhici doona dagaal aan waxba la isku reeban oo xambaarsan magaca malxamaddii weyneed, waxaana hoggaamin doona muslimiinta dagaalkan Mahdiga soo bixi doona dhammaadka adduunka ama aakhiru zamaanka. Mahdiga ayaa xambaarsan magaca nebiga oo kale oo ah Maxamed binu Cabdilaahi, wuxuuna ka soo jeedaa aalubeydka nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waana durriyaddii ama faraca Faatimatu Zahraa, Alle ha ka raali noqdee. Haddaba waxaa dhacaysa in aakhiru zamaanka ama dhammaadka adduunka in saddex amiir ama saddex wiil oo uu dhalay boqor uu dagaal lagu hobto dhex mari doono, iyagoo isku dagaali doona dahabka Kacbada. Kadibna waxaa dhinaca bari uga imaanaya magaalada Maka ciidan tiro badan oo xambaarsan calamaan madmadow oo uu hoggaaminayo Mahdigu. Kadibna muslimiinta ayaa la mubaayacoon doonaa, wuxuuna noqonayaa hoggaamiyahooda, isagoo ku hoggaamin doona dagaalka dhammaadka adduunka ama loo yaqaano malxamadda weyn. Waxaa dhacaysa inay midoobaan muslimiinta iyo gaaladu, iyagoo u midoobi doona iska dhicinta cadow labadoodaba aan u kala meeldayayn. Isbahaysigan u dhexeeya muslimiinta iyo gaalada ayaa guulaysan doona, waxaana dhammaan doona dagaalka. Labadii ciidan oo ku kala sugan deegaan loo yaqaano Deetaaluul ayaa waxaa dhacaysa in mid ka mid ah ciidanka gaalada uu kor u qaado saliibka, uuna dhaho waxaa guulaystay kan. Waxaa caroonaya mid ka mid a muslimiinta, kadibna wuu dilayaa. Ciidamadii Ruum oo ah ciidamada Kiristanka ayaa ka baxaya heshiiskii, iskuna diyaarinaya dagaal ay la galaan muslimiinta, waxaana bilaabanaya inuu dhinac kasta isku diyaariyo dagaalkan. Waxaa la isugu imaanayaa dagaalka loo yaqaano malxamadda weyn oo ay ku hooban doonaan kumanaan kun oo dadyow ah, wuxuuna dagaalkani bilow u noqon doonaa calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha. Nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee oo sifaynaya dagaalkan ayaa yidhi: ma dhici doono qiyaamuhu ilaa ay Roomaanku soo degaan Daabiq. Kadibna waxaa ka bixi doona magaalada Madiina ciidan ah kuwa ugu khayrka badan adduunka maalintaasi. Marka ay labada ciidan isa soo hor istaagaan ayay Ruumaanku odhanayaan: noo soo saara kuwii naga soo baxay ee soo ganay diintiinna aan la dagaalanne. Kadibna muslimiinta ayaa odhan doona: wallaahi inaanaan isku kiinsidaynayn idinka iyo walaalaheen. Kadibna waxaa dhex mari doona dagaal aan waxba la isku reeban. Saddex meelood oo meel ciidanka muslimiinta ayaa laga guulaysan doonaa. Wuxuuna sheegay nebigu naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee in ciidankan laga guulaystay weligood Ilaahay uusan cafinayn. Saddex meelood oo meel kale ciidankan ayaa maalintaasi shahiidaya, Waxayna noqon doonaan shuhadada ugu fadliga badan Ilaahay agtiisa. Saddex meeloodka saddexaad ee soo haray ayaa Ilaahay guusha siin doonaa, weligoodna ma fitnoobi doonaan. Waxay dib u furan doonaan Qustandiiniya, iyagoo qaybsanaya hantidii ay ka qaniimaysteen gaalada, seefahoodiina surtay geedka loo yaqaano saytuunka. Ayuu u dhawaaqayaa shayddaanku, wuxuuna ku dhahayaa: waxaa soo baxay Masiixudajaal, wuxuuna idiin dabamaray qoyskiinnii. Ciidankii ayaa baxaya si ay ugu noqdaan guryahoodii, laakiin dhawaqan wuxuu ahaa dhawaq been ah. Markii ay gaaraan Shaam ayuu si run ah u soo baxayaa Masiixudajaal. Inta ay isku diyaarinayaan muslimiintu inay ka hortagaan Masiixudajaal oo ay la dagaalamaan isaga iyo Yahuuddii la socotay, ayaa waxaa dhacaysa in loo addimo salaaddii. Kadibna marka la aaqimo ayaa waxaa soo degaya Nebi Ciise calayhi salaam, isagoo ku soo degaya Manaaratul Baydaa oo ku taala Dimashiq. Nebi Ciise ayaa ku soo beegmaya iyada oo ay muslimiintu saf ugu jiraan gudashada salaadda, Mahdiguna uu rabo inuu tujiyo. Kadibna Mahdiga ayaa isku dayaya inuu u banneeyo Nebi Ciise booska imaamka si uu isagu u tujiyo salaadda, laakiin Nebi Ciise ayaa ku odhanaya: adiga ayaa lagu aqimay inaad tujisid. Kadibna Nebi Ciise iyo muslimiintii kale ayaa ku daba tukanaya Mahdiga. Marka ay salaaddu dhammaato ayuu Nebi Ciise u jihaysanayaa inuu dilo Masiixudajaal. Dajaal ayaa markuu arko Nebi Ciise u dhalaalaya sida ay milixdu biyaha ugu dhalaasho, kadibna wuu cararayaa, laakiin Nebi Ciise ayaa ku gaaraya deegaanka loo yaqaano Baabulud oo ah deegaan ku yaala Falastiin, haddana ay gacanta ku hayaan Yahuuddu. Marka uu dilo Nebi Ciise calayhi salaam Masiixudajaal, ayaa sidoo kalena laga adkaanayaa ciidankii Masiixudajaal ee Yahuudda ahaa. Nebi Ciise ayaa jebin doona saliibka oo ay caabudaan Kiristanku, sidoo kalena wuxuu dili doonaa xayawaanka loo yaqaano khansiirka, waxaana laga adkaan doonaa Yahuudda iyo dadyooga haysta diimaha kale ee ay ka mid yihiin Kiristanku. Kadibna Nebi Ciise ayaa xukumi doona dhulka ku dhowaad 40 sano oo uu khayrku ku faafi doono adduunka oo idil. Inta uu joogo Nebi Ciise ayaa waxaa soo bixi doona Ya'juuj iyo Ma'juuj oo ah duul aan waxba dhaafayn, tiradoodana Alle mooyaane aysan cid kale garanayn. Waxaynuna isku dayi doonnaa inaynu muuqaaladeenna soo socda uga hadalno Ya'juuj iyo Ma'juuj, waxa ay ahaayeen iyo sidoo kaleba waxa ay u geysanayaan adduunka marka gidaarka ay ku xaniban yihiin ay soo jebiyaan. Intaasi ayaynu ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad leeg saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.